Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aalaaba halkan aad ka daawataan. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah natiijada kursigii uu Mahdi Guuleed ku guulaystay oo laga daba yimid iyo guddiga xallinta khilaafaadka doorashooyinka oo hakiyey xildhibaannimada Mahdi Guuleed. Haddaba waa maxay sababta looga daba yimid kursigii uu Mahdi Guuleed ku guulaystay? Xog faahfaahsan oo arrintaasi la xidhiirto ayaannu daawadayaal idiin soo gudbin doonnaa. 11 beelood oo Ra'iisul Wasaare Rooble u gudbiyey cabasho xooggan iyo diidmo ka dhan ah deegaan doorashadooda. Xogo laga helay kiiska Ikraan Tahliil iyo galka baarista oo shaaciyey sir xasaasi ah. Maamulka Puntland oo si arxandarra ah ula dhaqantay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo madal uu ka qaybgeli lahaa oo la hakiyey. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan Itoobiya oo looga dhawaaqay xaalad deg deg ah xilli kooxda TPLF ay ku wajahan tahay inay qabsato caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynee daawadayaal, waxaa laga daba yimid kursigii uu ku guulaystay Mahdi Maxamed Guuleed oo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaana lagu eedeeyey in kursigaasi uu boobay ee isaga uusan lahayn. Qoraal ka soo baxay guddiga xallinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa lagu dalbaday in la hakiyo ku dhawaaqidda natiijada rasmiga ee kursiga nambarkiisu uu yahay 239 oo shalayto doorashadii ka dhacday Muqdisho uu ku guulaystay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Qoraal ka soo baxay guddiga oo lagu socodsiiyey qoraal ka soo baxay guddiga oo lagu socodsiiyey qoraal ka soo baxay guddiga oo lala socodsiiyey guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa laga dalbaday inaysan shaacinin natiijada kursigaasi, maadaama dacwad laga keenay kursiga Hoob 239. Dacwadda ayaa waxaa soo gudbiyey Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo hadda kursigan ku fadhiyo ilaa baarlamanka cusub laga dhaarinayo. Guddiga xallinta khilaafaadka doorashooyinka isagaoo gudanayo waajibaadka shaqo ee loo igmaday waxa uu farayaa guddiga doorashooyinka heer federaal in la hakiyo ku dhawaaqidda natiijada rasmiga ah ee kursiga 239 inta guddiga uu go'aan ka gaarayo dacwadda laga soo gudbiyey kursigaasi, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay guddiga xallinta khilaafaadka doorashooyinka. Sidoo kale war-saxaafadeedka guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in baaritaanka dacwadda laga soo gudbiyey doorashadii kursigaasi ay ku soo gebagabayn doonaan muddo 7 maalmood ah, iyagoo ballan qaaday in go'aanka dacwaddaasi ay u gudbin doonaan dhinacyada ay khusayso. Kursigan shalayta loo doortay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa waxa uu helay 97 cod, waxaana seegtay afar cod oo midi uu hallaabay. Mahdi Guuleed ayaa lagu eedeeyey in kursigan uu ka dhacayo beel aan ahayn beesha uu ka dhashay. Hore ayaa beesha xildhibaanka kursigaasi ku fadhiyey shir jaraa'id ay ugu qabteen magaalada Muqdisho, iyagoona sheegay in kursigaasi Mahdi Guuleed uu boobayo, balse aanu ahayn kursigii isaga lagu talagalay in uu ku tartamo. Dhinaca kale, waxaa arrintan aan la ogeyn sida uu uga falcelin doono Ra'iisul Wasaare Rooble, maadaama saaxiibkiis ku-xigeenkiisa ah Mahdi Maxamed Guuleed kursigiisa iyo weliba sidoo kale doorashadii uu ku guulaystay laga daba yimid. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa qaabilay odayaasha dhaqanka 11 beel oo ka mid ah kuwa dega gobolka Hiiraan si looga wada hadlo kuraasta aqalka hoose ee taallo magaaladaasi. Sida xogta ay sheegayso, odayaasha dhaqanka ayaa Ra'iisul Wasaare Rooble ka dalbaday in kuraasta ka taallo magaalada Beledweyne lagu soo wareejiyo caasimadda maamulkaasi ee Jowhar, maadaama madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe loo diiday in uu tego halkaasi. 25-ka kursi ee taallo magaalada Beledweyne ayaa waxaa siddeed ka mid a iska leh beesha Xawaadle ee diiday inuu Cali Guudlaawe tego magaalada Beledweyne, halka 17-ka kursi ee kalena ay leeyihiin beelaha ay odayaashooda u tegeen Ra'iisul Wasaare Rooble. Odayaasha la kulmay Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa gudbiyey walaacooda ku aadan in haddii Cali Guudlaawe uu tegi waayo Beledweyne ay taasi ka dhigan tahay in beesha Xawaadle ay maamuli doonto kuraastooda, middaasi oo ay ku tilmaameen wax aan la aqbali karin.
Sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay noo xaqiijiyeen, Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa odayaasha dhaqanka u ballan qaaday inuu dib u eegis ku samayn doono kuraasta taallo Beledweyne haddii beesha Xawaadle ay ku adkaysato go'aanka ay Cali Guudlaawe ugu diidayaan inuu Beledweyne tego. Doorashada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa bilaabatay shalayto, iyadoo lagu bilaabay laba ka mid a kuraasta reer waqooyiga ee ku taallo kuraasta reer waqooyiga ee taallo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Inkastoo ay ceebo badan hareeyeen doorashadii shalayto, haddana waxaa dhinaca kale ay ka dhigan tahay in toos loo gudagalay doorashadii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Arrimaha aan weli xal loo helin ee ku geedaaman doorashada Golaha Shacabka waxaa ka mid ah khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo beesha Xawaadle oo si weyn uga hor yimid awood qaybsiga maamul goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa 21-kii bishii tegtay heshiis waxay ka gaareen khilaaf muddo u dhexeeyey. Khilaafka labada nin ayaa markii hore ka bilowday cadaalad uhelidda Ikraan Tahliil oo ahayd gabar ka tirsanayd hay-adda sirdoonka ee NISA oo muddo la la'yahay, islamarkaana ay hay-addu sheegtay inay dileen Al-Shabaab, taasi oo iska fogaysay kooxda. Baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil ayaa waxaa xilligan gacanta ku haya xeerlaaliyaha maxkamadda militariga oo dhowaan lagu wareejiyey, balse weli aan dhaqaajinin. Galka Baarista ayaa shaaciyey in guddiga maxkamadda ciidamada qalabka sido uu la kulmay caqabad dhanka NISA. Xogta ayaa sheegaysaa in maxkamadda ay dalbatay in la waraysto laba sarkaal oo ka tirsan NISA oo lagu tuhmayo kiiska, oo midi ay tahay gabar guriga la degganayd Ikraan Tahliil. Hase yeeshee, arrinta yaabka leh ayaa waxay tahay in NISA ay diiday in la waraysto labadaasi sarkaal, ayna ku adkaysatay in iyada ay soo waraysato. Waxaa kadib NISA ay sheegtay inay waraysatay labada sarkaal, waxaana ay u gudbisay guddiga baaritaanka warbixin ka kooban 38 bog oo ah jawaabaha ay bixiyeen labada sarkaal. Galka Baarista ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday hab yaab leh oo loo baabi'iyey muuqaal ay duubeen kamerooyinka NISA oo duubay Ikraan Tahliil markii dad ugu wardambaysay. Maamulka Puntland ayaa joojiyey madal lagu marti qaaday guddoomiyaha guddiga doorashada federaalka Maxamed Xasan Ciro, taasi oo qorshuhu u ahaa in ay ka dhacdo magaalada Garoowe. Amar ka soo baxay maamulka Puntland ayaa waxaa lagu wargeliyey madaxda warbaahinta Daljir in aysan bishaan qaban karin madasha Daljir oo ay ku casuumeen guddoomiye Ciro. Amarka lagu joojiyey madasha ayaa waxaa maamulka Puntland ay ku sheegtay in barnaamijka uu la socon karin siyaasadda maamulka Puntland. Madaxda Daljir ayaa sidoo kale sheegay inay u hoggaansameen amarka uga yimid maamulka Puntland, islamarkaana ay joojiyeen barnaamijkaasi, iyagoo sheegay inuusan ku saabsanayn siyaasad. Qoraal ka soo baxay maamulka ayaa lagu yidhi: barnaamijka madasha ma ahayn mid siyaasad looga hadlayo, waana fikir annaga naga yimid, waxaana u hoggaansamaynaa amarka xukuumadda Puntland, ayuu yidhi Maxamed oo ka tirsan mas-uuliyiinta Daljir. Puntland ayaa u aragtaa barnaamijka lagu casuumay guddoomiye Ciro mid siyaasadeed oo dana gaara laga leeyahay, taasi oo ay u cuskatay amarka gebi ahaanba lagu joojinayo. Kooxda Al-Shabaab ayaa munaasabad ka dhacday deegaanka la yidhaahdo Buuq Abaqle ee gobolka Hiiraan waxay ku soo bandhigtay askar iyo saraakiil ay sheegtay inay ka tirsanaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Askarta iyo saraakiisha isdhiibtay ayay Al-Shabaab ku sheegeen in ay gaarayaan ilaa iyo 9 ruux, islamarkaana ay ka howlgelayeen degmooyinka Beledweyne iyo Jalalaqsi. Qaar ka mid a askarta lasoo bandhigay oo waraysi lala yeeshay ayaa sheegay inay ka howlgelayeen dowladda hoose ee Beledweyne iyo xarumo kale oo ku yaallo Hiiraan. Sidoo kale askarta qaar ee la waraystay ayaa magacyadooda waxay ku kala sheegeen Ibraahim Cabdikariin Maxamuud, Cabdirasaaq Cali Aadan, Cabdi Xasan Maxamed, Cabdi Maxamed Cagey, Bishaar Axmed Abiikar iyo sidoo kale Cabdilfataax Aadan. Cabdirasaaq Cali Aadan oo ka mid ah askarta hadlay ayaa waxa uu waraysiga ku sheegay inuu ahaa sarkaal sare oo ka tirsanaa dowladda hoose ee degmada Beledweyne, marna uu soo noqday xoghaye ka tirsan xafiiska guddoomiyaha gobolka, sida uu hadalka u dhigay. Beledweyne ayaan ka imaaday walaal, dowladda hoose ayaan ka shaqaynayey, xoghayn ayaana u ahaa, ayuu yidhi Cabdirasaaq. Waxaa kale oo uu intaasi ku daray xafiiska guddoomiyaha gobolka ayaan kow ka shaqayn jiray qaybta soo dhoweynta, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka Beledweyne iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan Hiiraan kuna aadan arrinta askartaasi.
Isku dhiibtay Al-Shabaab. Hiiraan ayaa ka mid a meelaha ay ku xooggan tahay Al-Shabaab, waxaana ugu yaallaa xarumo waaweyn sida maxkamado iyo weliba saldhigyo ay deggan yihiin dagaalyahanadeeda. Ugu dambayntiina, daawadayaal, Itoobiya ayaa looga dhawaaqay xaalad deg dega oo la geliyey dalka, xilli aad looga cabsi qabo in kooxda TPLF ee Tigrayga ay qabsato magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Xaaladda degdega ah ayaa waxaa lagu talagalay in shacabka laga badbaadiyo xasuuqa ay argagixisada TPLF ka geysanayaan qaybo dhowr ah oo ka mid a dalka, waxaa sidaasi tiri warbaahinta dowladda Itoobiya. Xaaladda degdega ah ayaa oggolaanaysaa arrimo ay ka mid yihiin in la sameeyo jidgooyooyin, la carqaladeeyo hannaanka gaadiidka, lasoo rogo bandow, ayna militariga la wareegi karaan meelaha qaar. Qof kasta oo lagu tuhmo inuu xiriir la leeyahay kooxaha argagixisada ee kooxda TPLF ay ka mid tahay ayaa la xabisi karaa iyadoo aan maxkamad la soo taagin, sida lagu sheegay qoraalka dowladda. Tallaabadan ayaa imaanaysaa iyadoo ciidamada Tigrayga ay guulo ka gaareen dagaalka ay kula jiraan dowladda, iyagoo toddobaadkan qabsaday laba magaalo oo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Amxaarada oo kala ah Desiye iyo weliba Kombolcha. Ciidamada Tigrayga ayaa sidoo kale xulufo la samaystay mucaaradka Oromada ee sidoo kale dagaalka kula jiro dowladda dhexe, sida uu sheegay afhayeen u hadlay. Afhayeenka Tigrayga Getachew Reda ayaa sidoo kale xaqiijiyey in qorshahooda uu yahay inay u dhaqaaqaan dhanka Addis Ababa si ay u qabsadaan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa haddii laga fursan waayo. Goorsii horraysay oo maanta ah ayaa mas-uuliyiinta magaalada caasimadda ee Addis Ababa waxay ugu baaqeen dadka deggan magaalada inay diiwaan gashadaan hubkooda labada maalmood ee soo socoto, si ay isugu diyaariyaan inay magaalada difaacdaan oo ay la dagaalamaan kooxda TPLF. Sidoo kale, qoraal uu soo dhigay Facebooka ayaa Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu Axaddii shacabka ugu baaqay inay qaataan nooc kasta oo hub ah oo ay heli karaan si ay u joojiyaan kooxda TPLF. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doonno muuqaallo kale, waxaannu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.